Waddankani waa mid ka mid ah kuwa ugu quruxda badan waddamada qaaradda Afrika, inkastoo xitaa dadaallo tiro badan ay sameeyeen dowladdani oo ay bixiso fiisaha bilaashka ah oo u oggolaanaya muwaadiniinta Mareykanka inay soo galaan dalkan. Weli waa waddanka inta ugu yar la booqdo dalalka qaaradda Afrika. Waxaad kaloo la yaabi doontaa, waddanku waxa uu ku yaalaa meel sax ah, bartamaha qaaradda Afrika oo ka dhigi lahaa mid ka mid ah waddanka loogu dalxiiska iyo booqashada badan yahay waddamada qaaradda Afrika. Balse tani ma ahan xalka, laakiin waa maxay sababtu? Hadda waxaan geli doonaa warbixin la soo ururiyay 2021-kii in waddanka Equatorial Guinea uu helo kaliya 6,000 oo dalxiisayaal ah sannad walba celcelis ahaan, taasoo ka dhigaysa dalkan Afrikaanka ah ee hela tirada ugu yar ee dalxiisayaal ah sannad kasta. Hadda markaan usii dhaadhacno sababaha sababtan, qaybtood aad ayaad ula yaabi doontaa. Equatorial Guinea waa dalka kaliya ee Afrikaanka ah ee ku hadla luqadda Isbaanishka. Dabcan, waynu wada ognahay in luqaddu arrin weyn ay tahay marka loo safrayo waddan ama goob cusub, sababtoo ah waa inaad la hadli kartaa dadka deegaankaas. Marka dhanka kale laga eego, aad ayay u adag tahay in dadyow badan u safraan dalkan quruxda badan luqadda u gooniga ah darteed. Dalkan waxaa gumaystay Isbaanishka, taasoo ka dhigaysa dalka kaliya ee Afrikaanka ah ee isticmaala Isbaanishka si rasmi ah. Safarada dalxiisayaasha ee inta badan ka imaanaya waddamada kale ayaan si fudud ama xor ah ula xiriiri karin dadka dalkan. Sabab kale oo weyn oo uusan u helin dalkani dalxiisayaal badan ayaa ah in waddanku u kala qaybsan yahay laba qaybood. Magaalo madaxeedka Malabo waxa ay ku taallaa jasiiradda Bioko, taasoo ka dhigaysa mid aad ugu adag in dalxiisayaashu ay u safraan jasiiradda kadibna dib ugu soo laabtaan dhulweynaha kale ee dalka. Markaana tanina waxa ay caqabad weyn ku tahay safaro badan oo jeclaan lahaa inay booqdaan Equatorial Guinea. Inta badan waa inaad ballansataa laba duulimaad, mid aad ku duulayso caasimadda iyo mid aad dib ugu soo duulayso dhulweynaha dalkan. Caasimadda Malabo waxay u dhowdahay waddamada sida Cameroon marka loo eego dhulweynaha kale ee Equatorial Guinea. Sababta keentay kala qaybsanaan waxay dib ugu laabanaysaa maalmihii gumaysiga. Isbaanishku waxa uu si fudud alaabtooda uga soo daabulan jiray jasiiradda si ay Yurub u gaarsiiyaan. Sidaas darteed, waa sababta jasiiraddan Bioko ee ku taalla Malabo ay u noqotay caasimadda Equatorial Guinea, maadaama ay Isbaanishka goob ganacsi u ahayd. Equatorial Guinea sidoo kale waxaa soo maray kalitalisnimo aad u dheer. Inta badan sababtan waxay cabsi gelisaa socotada. Madaxweynaha dalka Equatorial Guinea ayaa ah madaxweynaha tan iyo 1979-kii, taasoo ka dhigaysa madaxweynihii ugu muddada dheeraa qaaradda Afrika. Laakiin dabcan, dhammaan arrimahan taban ama xunxun, Equatorial Guinea weli waa mid ka mid ah waddamada ugu quruxda badan ee qaaradda Afrika, oo ay ku nool yihiin dad wanaagsan, dhaqan wanaagsan iyo cimilo wanaagsan, balse ay yar tahay in la booqdo. Intaas ayaan kusoo koobaynaa quruxda mid ka mid ah waddamada Afrika. Haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin inaad like saarto. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dheh channelka.